Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkeena subscribe gareyso, sidoo kale fiidiyoogana like garee. Mahadsanid saaxiibayaal. Fiidiyogan maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaar ka mid ah caadooyinka dadka aan wax guula ah nolosha ka xaqiijin. Caadooyinka ay leeyihiin dadka aan wax guul ah nolosha ka xaqiijin ayaan kula wadaagi doonaa ee si fiican ila soco. 8 qodobood ayaan kusoo koobi doonaa oo ay leeyihiin dadka aan weligood guul xaqiijin. Qodobkeena ugu horeeya waxa uu leeyahay waa dadka cabsada inay khatarta u bareeraan oo ay qaataan. Runaantii dadka inta badan aan guulaysanin waa kuwa aan waxba isku dayin, maxaa yeelay way cabsanayaan oo khatar ayaa kaaga imaanayso, sidaas ay niyaddooda ku dhisanayaan. Marka sidii ay waxba ku qabanaynin, bartooda ay taagnaanayaan oo wax horumar ah, wax guul ah ay xaqiijinayaan ma jirto. Qodobka labaad waxa uu leeyahay waa dad leh dabeecad dib u dhigasho. Waxay leeyihiin dadkaani dabeecad dib u dhigasho, wax waliba dib inay u dhigtaan ayay jecel yihiin, oo waxay leeyihiin beri ayaan qaban doonaa, beri dambe ayaan samaynaynaa, oo saa dambe ayaan samayn doonaa. Sidaas ay niyadda ku dhistaan, balse run ahaantii markay gaaraan wakhtigaas wax ay qabtaanna ma jirto, oo siday u leeyihiin beri ayaan qabanaynaa, wakhtigii soo socda, bish soo socda ayaan qabanaynaa, ayuu wakhtiga oo idilku dhammaana oo noloshoodii ay halkaas kusoo gowgaboobaysa, oo ma jirto wax guul ah oo nolosha ay ka gaari doonaan dadka noocaasi ah. Haddaba haddii aad leedahay caadadaas, iska jooji. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay waa dad aan qaladkooda waxba ka baran, oo wax bay rabaan inay guul ka gaaraan, markaasay si khaldan ama wadda khaldan ayay ku raadinayaan guusha, sidaasi darteed ay khaldamayaan. Markay khaldamaanna khaladkooda waxba kama bartaan, maxaa yeelay waxaa la doonayaa inaad khaladkaaga wax ka barato. Haddii aad khaladkaaga wax ka barato, mar kale ma khaldami doontid oo dib ayaad u saxi doontaa, oo waddadii aad ku khaldantay waad ka noqon doontaa, wadda kaloo cusub ayaad bilaabi doontaa. Qodobkeena afaraad waxa uu leeyahay waa dad dhanka xun wax kasta ka eega. Dadka aan waxba guul ah nolosha ka xaqiijin mar weliba waxa ay wax ka eegaan dhanka xun, oo waa kuwa negative ah, ma ahan kuwa positive ah. Waxaa jira dadka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, negative iyo positive. Marka midkaani waa negative waay, wax weliba waxa uu ka fiirinayaa dhanka xun. Waxbaad u sheegaysaa, marka adiga dhanka wanaag ula jeeda, asina dhanka xun buu u eegayaa. Marka dadka negatifeka ah ayagan wax guul ah nolosha kama xaqiijiyaan. Haddii aad rabto inaad guul xaqiijiso, ka bax negativenimada, wax weliba ka fiiri dhanka wanaagsan ee wanaagga ayaa muhiim ah inaad wax weliba ka eegto, ee ha fiirin dhanka keliya negatifeka ah. Marka noqo positive person, qof oo positive ah oo wax waliba dhanka wanaagsan ka fiiriya. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay noloshooda wax hadaf ah uma degsana. Dadka aan badanaa guulo gaarin wax hadaf ah ma lahan. Marka aad weydiiso oo waa maxay hadafkaaga aad ku tiraahdo, ma jirto wax ay ku sheegi karaan ama si cad uma qeexi karaan hadafyadooda. Marka dadka noocaas ah nolosha wax guul ah kama gaaraan, maxaa yeelay haddii aadan marba hadafkaada garanaynin, ma jirto meeshaasi wax guul ah ma jirto, oo halkayga imaanaysaa guusha. Qodobkeena lixaad waxa uu leeyahay inay mas-uuliyad qaadaan ma jecla. Dadka aan guulaysanin waxaa ka mid ah kuwa aan jeclayn inay mas-uuliyad qaadaan. Marka qof mas-uuliyad qaada aad tihid, waxaad tahay qof horu socod ah oo horumar doonaya oo guul gaari kara. Balse dadkaasi waa sida negatifeka weeye, oo ma jecla inay mas-uuliyad qaadaan, maxaa yeelay waxay og yihiin inay ku fashilmaayaan. Marka dadka noocaas ah nolosha waxa ay ka xaqiijiyaan oo guul ah ma jirto. Qodobkeena toddobaad waxa uu leeyahay waa dadka cabsada isbeddelka. Dadkaasi waxay ka cabsadaan isbeddelka, inay wax beddelaan, inay nafsadahooda beddelaan way ka cabsadaan, oo waxay leeyihiin maxaa ka dhalan kara haddii aad waxaan beddesho? Mar waliba cabsi ayay qabaan oo waad ku fashilmi doontaa haddaad beddesho, sidaan wax jira ma aanay isleeyihiin mar walba. Marka ma jecla inay wax beddelaan. Marka isbeddelka waxa uu ka mid yahay waddada guusha loo maro. Haddii aysan wax isbeddel ah samaynin, waa kuwa aan wax guul ah ka gaari doonin nolosha. Qodobkeena ugu dambeeya oo ah qodobka sideedaad waxa uu leeyahay waa dad aan nafsadooda aaminsanayn. Dadka noocaasi ah oo aan wax guula xaqiijinin nafsadahooda ma aaminsana, waa kuwa aan iyaga nafsad ahaan xataa is aaminsanayn. Marka sidee ayay guulku xaqiijin karaan dad aan ayaga nafsadooda aaminsanayn? Marka taasi macquul ma ahan. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen siddeedan qodobood oo aad iska ilaalin doontaan. Saaxiibayaal, halkaan ayaan kusoo koobaya fiidiyogeena maanta. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay
guulaysta goor walba.